Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeenna waxaan ku soo koobaynaa xaaladda dalka. Warnimayow, xaaladda dalka waa ay ka sii daraysaa, waa ay ka sii daraysaa xaaladda dalka. Puntland waa tii dhowaan hub la geeyey oo laba candhameydloo huba ay gashay. Xalay Muqdisho markab hubaa ku soo xirtay. Waa tii ayaan dhoweyto magaalada Cabudwaaq la yidhaahdo laba candhameydle lagu bililiqaystay. Dhinacan maaragtay Hiiraan waxaa la ii sheegay berri ama beri dambe inay saddex candhameydle oo huba ay gaari doonto. Doolow sidoo kale waa la ii sheegay. Koonfur Galbeed afar candhameydle ayaa qorshuhu yahay inay gaadho oo huba. Kismaayo markab Imaaraadka ka yimid ayaa la filayaa inuu kusoo xirto. Walaalayaal, waxaad mooddaa waddankeenna in dagaaladii Bariga Dhexe ka socday in loo soo wareejiyey halkan. Xaaladda dalka aad bay u qasantaha. Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan xaaladda deegaanadii Mareexaanka iyo Dirta ay ku dirirayeen, ceelashii la isku haystay iyo xaalkeeda. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Laakiin waxaan rabaa hubkan faraha badan ee xargaha soo goostay ee dalka ku soo maaragtay qulqulayo, muxuu yahay ujeedka hubkan uu imaanayo? Markabkii xalay yimid magaalada Muqdisho hubka keenay xaggee ka yimid? Hubkii maalmahan Puntland iyo gaaraya iyo deegaanada kale xaggee ka yimid? Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinna ka dhiibta. Miinaan maqli jirin qofka tuuggaa marka hore uu tuugnimada bilaabayo si hoosuu wax u xadaa? Wuxuu ka bilaabaa in qof la hurda uu taleefankiisa ka qaado, in lacag yara uu xado. Kolka dambe wuxuu gaaraa heer uu guri u dhaco. Kolka dambe wuxuu gaaraa bartamaha magaalada dadkoo fiirinayo inuu wax dhici karo. Hadda waxaynu arkaynaa hubkii la qarin jiray ee kontrabaanka ahaa oo baabuur lagu gelbinayo, deegaano iyo magaalooyin la dhex marinayo. Sidoo kale waxaanu arkaynaa dekedii raashinka iyo bagaashka uu nooga soo degi jiray iyadoo la leeyahay maanta markab raashina kuma soo xirana, markab hubaa kusoo xirtay ee hala joogo. Sidoo kale waxaynu arkaynaa iyadoo la leeyahay maanta magaaladu waa xiran tahay, qof dhaqdhaqaaqi kala mare, hub baa soo degayoo halkaan marayo iyadoo la leeyahay baanu arkaynaa. Xalay waxyaabo laga baaqsan karay ayaa Muqdisho ka dhacay. Waxyaabaha ilhaanada leh oo Muqdisho ka dhacay waxaa ka mid a, ayaamahan waxaan la yaabanayn hubkii Puntland gaaray iyo kii Caabud Waaq iyo waxyaabahaasaan la yaabanayn. Waxaanu aragnay wixii inay caadi tahayba dowladdii baana tustay. Waxaa loo baahan yahay hubka ciidanka u soo degaya inuu qarsoodi yahay, qalabka ciidanku ay haystaan inuu qarsoodi yahay, siraha ciidanka iyo howlgalladu inay qarsoodi yihiin. Horta hayla yaabinina, dadku isku aragti ma aha, oo adigu aragti baa aaminsan tahay, anna aragti baa aaminsana. Laakiin haddaan iswarsanno oo wax isku sheegno, inaynu isku aragti qaadannaa muhiim baa laga yaabaa dabcan, sababtoo ah qofkii aragti macquula la yimaada oo uu qofka kale ka iibin karo waa lagu raaci karaa, daaseed dhib ma leh. Xalay hub baa yimid, waa isla arkayn muuqaaladii, waa isla daawan. Anigu weliba muuqaaladaa markaan daawaday aad baan oga naxa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ku faraxday oo aad is leedahay dowladdaadii baa hub heshay, waddankaagii baa hub helay, laakiin anigu aad baan maaragtay ooga naxa. Sababta aan ooga naxayna anaa kuu sababaynay. Dowladdeenna maanta jidha iyo qabiilada dalka ka jira ee hubaysan, hubka qabiiladu ay haystaan lama oga, laakiin hubka ay dowladdeennu haysato waa la ogyahay. Taasi maxay ku dhacday? Shalay markab baa ku soo xirtay dekedda iyadoo aan la dejin ayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ogaadeen, sababtoo ah dowladdu wax siraba ma leh, wax siyaasadaba ma leh, waxeedu waa bur bannaan yaal. Annagoo taa la yaaban oo ka fakarayno sida loo ogaaday markabka dekedda ku soo xirtay inuu hub sido iyo inuu bur sido, sida lagu kala ogaaday, sababtoo ah dowladdeennu baan qarsoodiba wax ku aan aqoonba. Hadday maanta dowladdeennu wax weerarayso, inay berri weerar qaadayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Mararka qaar waxaa is leedahay Warma microfon baa lagu wareejiyo? Waa la sheegay markay howlgal fulinayso dowladdu. Waxaa loo baahan yahay dowladnimaduba, dowladdu awoodda ay leedahay inaan shacabka ogaan, inaan laga warqabin tillaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Tillaabo walba oo ay dowladdu qaadayso shacabku waa ogyahay. Markabkii Muqdisho shala ku soo xirtay, isagoo aan la dejin, isagoo aan Muqdisho taagnayn wax hal saac dhan ayaa la ogaaday oo sawirre laga soo qaadayay oo baraha bulshada lagu faafinayay. Arrintaas anigoo la yaaban oo ku haya xataa idaacaddii ka hadasha markabkaas inuu hubsido sheegta waa la xiri doonaa anigoo leh, yaan waxaan arkay baabuurtii hubka ahayd oo hordhaca ahayd, hubkii oo magaalada dhexdeeda Muqdisho marahayo oo loo sacbinahayo, oo fiidkii magaalada Muqdisho inta loo xiray la dhex marinayo, oo muuqaala laga soo duubay oo miidiyaha lagu faafiyey. Anoo arrintii la yaaban oo la fajacsan oo ku haya, war dowladdu ma maleeshiya beeleed baa? See siraheeda u qarsan weyday? See hubkeeda loo ogaaday? Anoo ku haya oo barnaamijkan yaa ka shaqeeyey ku haya, oo hub kaste oo dowladdu maanta soo gadatay isagoo sawiran buu miidiyaha dhex yaallaa. Cadowgoodu waa ogyahay, sababtoo ah cadow maanta markii aad soo gadatid maaragtay suug, hal suug bay haystaan, waa inaan saddex suug keensannaa bay leeyihin. Markii aad hal hoobiye keensatid, cadowgaagu hoobiye kaluu dalbanaya, sababtoo ah hubka aa haysatid ayaad maaragtay la haystaa. Marka anoo arrintii la yaaban yaan Facebooka home iri, mise wasiirkii gaashaandhigga ayaa wuxuu soo qorayaa maaragtay annagu waddanka aan la macaamilayna annagaa naqaan. Sawir hubkii buuba soo dhigaba. Waa wasiirkeeni gaashaandhigga ayaa wuxuuba soo dhigayaaba sawir hubkii dowladda soo gaaray iyo weliba dowladdii laga keenay. Aniga baaritaan baan watay, waxaan lahaa, warniyahow, hubkan yimid dowladee baa laga keena? Xaggee buu naga soo gala? Mise wasiirkii gaashaandhiggaa noo sheegayba in hubkan uu Masar ka yimid. Su'aashan baan rabaa marka inaad iiga jawaabtaan. Su'aashan waxay noqonaysaa: dowladda qarin weyday xogta hubka ma xafidi kadhaabaad isleedaha hubkan? Anigu waxaan aaminsanahaa hubkan in uu geli doono gacmaha qabaa'ilada iyo gacmaha argagixisada. Sababta aan saa ku lehayna waxaa weeye, dowladdii xafidi weyday xogta hubkan ma xafidi kadhaa ilaalinta hubkan inuusan gacanta cadowga gelin? U malayn maayo, sababtoo ah wax ka yar 24 saac ayaa lagu ogaaday xogta hubkan, oo maaragtay wiilka jooga Caluula iyo kan jooga maaragtay Kismaayo salkeeda waa wada ogaadeen, miidiyahay taallaa. U malayn maayo in hubkan uu gacmaha dowladda kusii jiri doono. Feere inta uu yahay day, war yaa dowlad ah Puntland iyo yaa dowlad ah dowladda Soomaaliya? Inta uu yahay hubkii Muqdisho gaaray, nuucyada uu ka kooban yahay, meelaha la kala dhigay oo la geeyey oo uu hadda ku xariisan yahay, inta hartay dowladda laga keenay, intaba waa ogaan, miidiyaha yaallaan, wasiirkii gaashaandhiggaa noo sheegay. Haye, hubkii la geeyey meeshaan la yidhaahdo Puntland, baabuur xamuula oo la yidhi hubbay sidaan baan aragna, nuucyada uu ka kooban yahay maanaan arag. Waa inkiri karaan reer Puntland oo waa dhihi karaan baradhow bay sideen baabuurtii. Waryaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya yaa maanta hub lagu aamini karaa? Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo waddanka hub fara badan baa soo galay. Beelaha qaar kuwa wax bililiqaystay iyo kuwa ayagu keensadayba waa noolaadeen. Dowladdiina hub bay la soo degtay. Hubkeedu Aadan Yabaal, Caliyaale iyo mataqaanaa dhaafi maayo meeshaan la yidhaahdo Shabeellooyin, dhulka Abgaasha dhaafi maayo hubkan. Anaa ogo wacda luusa dhaafayn. Ciidanka qaranka iyo magaca qaranka baana lagu soo gado oo lagu keena. Ciidamada Hiiraan ka dagaalamayo Xawaadle baaloota la siin maayo, waana isla ogaan doonaa.
Laakiin waxay ku qasbanaan doonaan inay Etoobiya hub u doontaan. Sidoo kale nimankii reer Puntland awal baan hub dowladdu aysa siinayno, ayagu waxbay heleen. Nimankii Mareexaan ee Galgaduud joogayna ayagu waxbay jajabsadeen. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, nimankii Geda joogay iyo nimankaas Koonfur Galbeed jooga ayaguna waxay ku qasbanaan doonaan inay Etoobiya hub ka keensadaan. Waxaana laga yaabaa waddankeenna inay ku dagaalamaan dowladaha Masar iyo Etoobiya. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in la arko jamhado Soomaali ah oo qaarna Masar ay raacsan yihiin, qaarna Etoobiya ay raacsan yihiin, inay waddankeenna ku dagaalamaan. Kadibna labada dowladood ay gudaha waddanka aakhirkii ay ku dagaalamaan oo isku fara saaraan, oo qaybna ay qabsato Muqdisho iyo aagga ah, qaybna maaragtay koonfurtan kale ay qabsato baa laga yaabaa. Arrintaana waxaa sahlayo dowladdeennii baa dagaaladii Bariga Dhexe ka jidhay u soo rartay Soomaaliya, sababtoo ah Imaaraadkay waxay u yeeratay Masar, sababtoo ah dowladdeennii baa Masar u yeeratay, hub kala soo degtay aan qarsoodi ahayn, maraakiibteedii ku keensatay. Maamul goboleedyadiina hub kale ayay Etoobiya ka soo qaadanayaan. Waxaad mooddaa Madaxweyne Xasan in wax ka tan weyn la saaray. Inta badan awrta marka la rarayo, inta uu qaadan karo ayaa ratiga lagu raraa. Haddii in ka badan lagu raro, inuu kici waayaa dhici kadha. Xasan waa kici la'ye, siyaasaddii waa ka jaha wareerta. Wakhti waxaa ooga haray bil, sanad iyo waxaa ooga haray 3 bilood baa muddo xileedkiisii ka dhiman. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, doorasho warkeeda daah. Kuwii maamul goboleedyada wakhtiyadii baa ka dhammaaday, doorashona islama hayaan. Hal maamul goboleed oo unta u yeero uu shir u qaban kara ma jiro. Maamul goboleedyada o dhan waa diideen. Dalka meel walba hub baa ka soo gelay, meel walbe hub baa dalkeenna ka soo gelay. Etoobiya oo gubanaysa oo burbursan oo hubkii uu ka noqday, fiiri fursadaha halkaan ay qabiiladu ka heli karaan baan kuu sheegaya. Suudaan waddankii la ohan jiray burbur badan baa ku dhacay. Hubkii baa la iibinayaa, hubkii Suudaan baa la iibsanayaa, jamhado baa ka dilaacay, dadkeedii baa qaxayo. Etoobiya maamul maamul heshiis la ah ma jidho, qoomiyad qoomiyad kale heshiis la ah ma jidho. Ayadii baa burbudhay, ayadii baan ishaysan. Addis Ababo wax yar baa loo jiraa, meel walba jamhadaa ka dilaacay. Dhulkii Etoobiya qaybo ka mid a Eritrea qabsatay, iyadoo sidaa ay Etoobiya tahay oo se tabarahayn oo xaaladda cakiran ee mugdiga ay Etoobiya ku jidho, yay haddana isku dayeysaa inay Soomaaliya qalqalgeliso. Yaa u sahlaya? Waxaa u sahlaya dowladdeennii. Dowladdeennii baa cabsi minallaahi ah yaa bay muujinaysaa. Waxay leedahay Etoobiyaana qabsanayso, Etoobiya xagga nooga jid, Masaray kaala balaayay u yeeranaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan Etoobiya tabar hayn, laakiin dowladdeennu inay u samaynayso suuqgeyn Etoobiya oo Etoobiya la shaqaynayso, sababtoo ah cadowgaaga waxaa la yidhi, gabay waxaa jiray uu tiriyey nin abwaanaa tiriyey, wuxuu yidhi: "Cadowgaaga haddii aad dhimanaysid," buu leeyahay, "dhuux maaragtay, dhuux ugu dhaasho, yuuse kaa dareemin jabka iyo dhibaatada adiga ku haysata, yuuse kaa dareemin." Macnaha subag ugu dhaasho oo nin ladan isaga dhig buu leeyahay. Dowladdeenniina a bay ku haysaa. Etoobiyaana soo weerarayso, Etoobiya bad naga qaadayso, Itoobiyada gudaheedu ay holcayso oo jamhaduhu ay ka dilaaceen oo la biliqaysanayo wasaaradihii oo maaragtay madaxtooyadii wax yar loo jiro oo maamul goboleedyadii ay maaragtay kala tageen oo qoomiyadihii ay maaragtay isla dhacayaan madaafiic oo qoomiyad qoomiyad u maaragtay u wanaagsan aysan jirin, ayaynu cabsi ka muujinaynaa oo Masar u yeeranayna. Madaxweynaheenna waxaa la gudboonayd, haddii uu Masar jacayl u qabo, ha u qababa, inuu Etoobiya waddanka ka saaro. Markii ay Etoobiya waddanka uu ka saaro, inuu yidhaahdo: "Masaray, meelihii ay Etoobiya ka baxeenna dega, waxaad Etoobiya nooga roon tihiin ood noo qabanaysaanna noo sheega." Yaa laakiin ri iyo libaax baan isku baabuur saarayaa oo isku qol ku haynaya, wax socon kardha ma wax socon kara ma aha, sababtoo ah waa wax liddi isku ah, waa laba dowladood oo isdagaalsan.
Ma xamili karno, dalku ma xamili karo. Dalkeennu maamul waa federaal, maamul goboleedyuu ka jira, maamul goboleedyo la kibriyey oo mid walba uu meel xirtay baa waddanka ka jira. Etoobiya saamayn badan bay ku leedahay, ciidankeedii baa jooga, iyadoo joogto oo saamayn ku leh. Macnaha nin gurigaaga waxba kuma dhex dili karin, caqli baa la rabaa moogta. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay ka jahawareertay baan anigu u jeedaa. Waxaanan u jeedaa hubka maanta dowladda Soomaaliya galay inuu berri argagixisada gacantooda geli karo, inuu qabiilada gacantooda geli karo, in qabiilada Soomaaliyeed ee degan deegaanada xaduudka sida Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo Hiiraan oo argagixisada iska xoraynayo dadaalada ku jira, wallaahi inaan hal baalootaa laga siinayn, hal baaloota inaan laga siinayn. Wasaaradda gaashaandhiggaa lagu xareeyey, waxaa la geyn doonaa Aadan Yabaal iyo tuulooyinkan madaxweynaha reerkiisu ay degaan baa la geyn doonaa, halkaasuuna ku dhammaan doonaa. Dantuna waxay qasbi kadhaa si la isaga dhiciyo reerkaa madaxweynuhu uu hubeeyey in reer walba inta dowlad dabada la galo uu hub keensado ayay dantu qasbi doontaa. Laakiin su-aasha ugu dambaysa oo aan raba inaan idinkaga tago waxaa weeye, arrimahan hubkaana ooga baxo, hub baa shala la keena Muqdisho, markab hubaa ku xirtay fiidkii, iyadoo saq dhexe markay dadku seexdaan lasoo marin karay waddada, ayaa inta waddadii la xiray oo dadkii la wargeliyey oo loo sheegay in hub lasoo marin doono, yaa xataa xala hubkaas in la dhaco ayuu ku sigtay in lasoo marin doono. Fiiri, yaa fiidkii lasoo mariyey, dadkii oo soo jeeda waddadii baa loo xiray, dadkoo dhan waa arkayeen, fiidkii baa hubkaa la keenay. Sidoo kale waxaa la qarin waaye xogta markabka hubkaa, waa la qarin waaye, waa la ogaaday. Sidoo kale wasiirkii dhammaa ee amniga yaa miidiyaha la taagan, maaragtay, Masar ammaanayo, annaga cidda noo wanaagsan waa naqaanaa, cidda saas annaga waa naqaanaa, sidii inuu maaragtay qof kale la goosgoosanayo ayuu u hadlay. Hubkiibuu soo sawiray, wixiiba balli bay yaallaan. Ma isleedahay marka dowladdaas xafidi weyday xogta hubka inay xafidi kadho oo ay gacmahooda inuusan ka baxayn hubka, amniga hubka ma xafidi kadhaa baad isleedahay dowladda xafidi weyday xogta hubka oo wax simbal oo aad u fudud ahayd? U malayn maayo. Halkaasaan uga gudbayaa arrimaha hubka. Waxaan leeyahay reer walbe dee gacantiisa ha taagto. Halkaasaan uga gudbayaa. Waa sidee deegaanadii shalay lagu dagaalamay oo qoladan Mareexaan iyo qoladii Direed ay ku dagaalameen? Ceelkii maaragtay la qodayay xaggee maraya oo Mareexaanku ay qodanayeen? Ceelkii waa qodmayaa, maalintii labaad ayaana la qodayaa oo qoditaanku ku socdaa. Dhinaca kale, deegaanka Ina Cabdikariin oo ay deganaayeen Dirtu ayaa la isku hor fadhiyaa oo ciidankii qoladan Dirta lagu hor fadhiyaa oo madaafiic baa ku fooradha oo tilaabo ma qaadi karaan. Waxaana sidaa loo yeelayaa inay ceelkaas aadaan oo ay maaragtay wax ku tuurtuuraan ayaa qoladan Mareexaan intay aadi lahaayeen waxay ku qasbanaadeen in deegaankooda lagu arbusho oo lagu hayo, lagu xakameeyo si aysan oga bixin. Marka waxaa la ii sheegay qoladan Dirtaa inay ceelkii Ina Cabdikariin ay ku go'doonsan yihiin, qoladan Mareexaanna ay kor fadhido, xaaladduna ay degan tahay, wax dagaala iyo wax xabada aysan maanta dhicin, ceelkii uu si nabada u socdo, maaragtay uu burqanayo oo maaragtay weli la qodayo. Baan rabaa inaan idiin sheego xaaladduna ay degan tahay, meelihii la kala joogo, xaalku uu oo ka yahay. Halkaasaan rabaa marka inaan dagaaladaas oga tago. Wixii kasoo kordhana dib maaragtay barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalkan noo sii sheergareeya, leeg la dhaca,